Leedahay.
Soomaalidu kaadeed aragtay, ka baxday, kuftay, dhacday, jabtay oo kabatay.
Madayow, Soomaali xabad kama ogide. Soomaalidu way bugtaa, bisteed weeyoo la hubi inuu cudur ba'ani helay, bidhaanta laga gartaa.
War aanal Abdulow, inoon Soomaali ka wargabo kiin sheegay oo dhegansoy. Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhexayn? Maxaad dhimanoo sugtaan? Dharbaaxsha miyaa rabtaa? Sidee whe?
War adoo dheri qori jir ma hadda noo dhaaranaysaa?
Mundulanki dhisiya kuwiinga dheega jiri. Wariya dherigi lanka goraay mayba kuwiin lanki burjikoysa gori waana ada naftaw.
War waxaad siyaasadda ku meeraysataanba maanta ma idinkaa isku dhacay?
Waxaan maqli jiray laba isjecel wax isugu dar ayakaaba isdili doone.
War kala guurka haddii la soo gaaro rag ishayn maayo. Laba shalay heshiis aheed oo maanta is eedaynaad arkaysaa.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waa kala hufkii iyo kala haadintii ay maanta joogtaa.
Warwar ma haysiine, Allah u naxariista maydka Xasan Abshir Faarax, madax badan oon muddo is arkinaa ku kurmay jinaasadiisa.
Hayehee, muggay maydka arkeen miis cafiyeenhe?
Faataxaday u mareen.
Horaa waxaa loo yidhi godka dhacdiisa waa godan yahay geedku mayaalo, nin guulihiisu gargaaro waa gudbaa. Marka Allah u naxariisto.
War madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda ayaa Muqdisho jinaasada kula dukaday. Kadibna Garoowe markii la geeyey, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada ayaa iyaguna jinaase ku dukaday, aaskana ka qayb galay.
Asagaaba nasiibsadoo meelo badan janaase looga wada tukaday.
Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
War madaxdii maamul goboleedyada Garowe wada joogaan, Dhuusamareebna waa u soo godoomi rabaan. Madaxda dowladda oo ra'iisul wasaare ugu horreeya madaxweynuhuna tegi doono waa isugu tegi doonaan. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinkuna Dhuusamareebay ka degtay. Marka waxaan la yaabanahay kooxda baarlamaanka oo la kacaamiyey iyo guddoomiyihii Maxamed Mursal xaggee wax u wadaan?
Aryaada, xaad isu wareerihaysiin? Nambadhan u badi ma maqlina miya?
War bahasha ma fahamtaane, raacda reebaa la yidhaah.
Warwar ma haysiine, dawladdii laba tiimay noqotay.
Ma jambiyoonkiya fiinaal noqday?
Tiim waxaa hoggaaminaya Madaxweyne Farmaajo, waxaana ka mid ah Guddoomiye Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad. Tiimka kalena waxaa hoggaaminaya Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaana ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad. Marka labadaas tiim ayay kubaddu dhex taallaa.
Waa cayaar adag, arbito iyo calanwalayaal badanay u baahan tahay.
Horaa waxaa loo yidhi ilma adeer isku uur ahee ma iideysa karaan, ilma adeer ee isku uur ahee ma iideysa karaan.
Aryaadhaha, labada kooxood waxaa adkaa doonaa la yidhi ciddii madaxda maamul goboleedyada garab ka hesha.
Araaneel Abdulow, kubadda ad i madoo waaye, xoogii waddaniyiintana roogaana dheelan fududaysatoy.
War mabaadi'da laysku haya waxaa la yidhi doorasho dadban oo wakhtigeedii ku dhacda iyo doorasho qof iyo cod oo wakhti dheeraysi u baahan weeyaa la yidhi. Marka teebaa la qaataayoo habboon?
Lankoo hata kahor maylaray maday gasaarada maanyafuulka ku dareerta leeri gasaara maanyafuulka ku dareerta ma iinka dhow aray tang masaajidku ukunta iila teegan.
Armadeeyo mahmahya ku dheelaa tahaye. Hadda ka hore nin waxaa la yidhi mididan dhulka taal iyo midaan kor loo hayo tee lagugu bireeya? Aasou yidhi tan dhulka taal.
Nafay ninku doona kuwa.
Hala yaabina, cawaba waa cumriyaa la yidhiye.
Warnamiya gooyo hata kahor gooyo nasiib badanida yaa la eri nasiib badana, laakiin sagaara nool hobada gobsata dhuuhja lama shiid adka jabsata ma lakulumaaso eri.
War madayo, mahmaayada ha ku dheelin, waa laf dhuuxlee laba dhagax laysla waaye.
War waxaad ka tagteen xisbiyadii ay hoggaaminayaan madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Kuwaasi ma fiinaalkay fadhiyaan?
Ewel may tarabuunka kugu sugi lahaayeen.
Wasaamilayda siyaasaddu makaadkay sii fadhiyaan?
Kaambiyay sugooyina umaleeha.
Aryaadhaha, kaambiya haddii la gaaro cayaartu wees beddeshaahoo boobaa bilowdee iska jira.
War milkiilihii ugu weynay saamilayda siyaasadda labada tiim ee dawladda u kala baxday kow ku biiray. Kolley baayaantan noqnoqodka Qadar waa badnaa.
Soo noqnoqotaya ma naqbowda aan maqli jiray.
War nagnagashooda qadarisan argaasan laamigii Afgooyoonay Muqdisho iskiilaaya la dhisohay.
Madayow, sheekadaas kaambeen ay ahayd, doorashaana ka soo hormartay.
Wareedhaa, waa ku waalateena. Waxaa la yidhi dabin laysu soohiyo, silsilad laysu suro qoorta iyo seef af weyn iyo sakiin seedda kala goysa, sidig lagama waayaa la yidhi hawl siyaasiya.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idin dhacayn? Maxaad dhimanoo sugtaan? Dharbaaxsha miyaa rabtaa?
Aryaa madeeyow, qofaad dharbaaxi karta mahan ma joogee. Guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu yidhi awoodda ugu sarraysee dalka waa ununka.
Adiiri dooga hore dooga dambe beeniyi.
Madeeyow, hayla yaabin, horaa waxaa loo yidhi hawaale adduun haadbahaad kiciyo hilaacba hilaac ka hoos yimid.
Shimbirba shimbirkiisow la duulahaa la yidhi.
Horaa waxaa loo yidhi daadbadaadkii ka weyn aasla duulaa.
War nimanyahow, ma la isla waayey mustaqbalkii farmaajaysnaa iyo horumarkii khayraysnaa?
War nabadiyo nolol iyo hiigsi iyo horumar mid unbaa hari.
War doon lamanaaquuda wadi wilishe mal aragna.
War ammaano iyo adeeg miyaad ilowdeen?
Aryaadhaha, war ma haysiina mugdambo Khadiijo Maxamed Diiriye libaax lama maaha ka maqli maysiin.
War shalay Khadiijo waxay baarlamaanka ka tidhi haddii koox koox loo kala baxay, annagana kutlo lagu badbaadinayo dowladnimadaan samaysanaynaa. War nimanyahow, xildhibaan Dalxa oon u malaynayo kursigiisoo la wareejiyey inuu baraarugay wuxuu yidhi dowladdan aan ka tirsannahay waxay tahayba ma naqaan. Ma baarlamentariana, ma presidentiala, ma baramisteriniala, ma federalism ba, ma islaamig ba, ma socialism ba, ma cilmaani ba, ma caloolla wareega? Wax ay tahay garan mayno, shacabkana waxaan u sheegna garan mayno.
Ana xildhibaan Dalxa mayba erafaday tartan baa lagu jiraaye iminkaba hurdow toos.
Hurdaayow, hurdaayow, hargalay weeye ka toos, saas baa tirahayd.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii seel saciis dibiye dhalaysaa.
Cimrigaaga oo raaga geel dhala ahaas ku tusaa aad ilowdaniyahow.
Ee adoo amuurkuu samaati wax ku oomiyaad arkaysaa.
War nimanyahow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi sharci ha lagu qoro ama heshiis siyaasadeed ha lagu gaaro, mar haddii ay doorashadu tahay 4.5 waa doorasho dadban. Markayaan dadka lagu wareerin 4.5 qof iyo cod dadka loogu beerlaxawsanayo.
War xoogga waddaniyiintu waxay dhaheen kursigaada meeshaad rabtaa laguu geynayaa, dadka joogaana ku dooranaya. Marka hadhow waxaad xildhibaan noqonaysaa adoo ciddii ku doorateeda aqoon, ciddaad matashana aqoon. Marka soo hool fududayn maahan, maxaa lagu diidayaa?
Waa nimanyaw, xoogaga waddaniyiintu ma ciyaal xaafadeeda?
Wareedhahaye, tiimamka siyaasaddaad ugu wareerseen iyo dadka xilalka raadinaye, tiimkii bulshada rayidka oo dhexdhexaadinta waday oo Tahliil Shaatax hoggaaminayey waa kuwii Dhuusamareeb tegey. Ma soo noqdeen horta mase weli waa jiraan? Isujiidjiidkiise ma ku guulaysteen ilaa hadda?
Warwar ma hayside, tiimkaa shalay Khayraa ballan ka qaaday, wuxuuna yidhi aniga xaggay wax khilaafa kama imaanayo, doorashaduna sidii Soomaalida ay ku qanacsantahay ku qabanaynaa.
Horaa waxaa loo yidhi sii walba yuwaadow saadirkee weynaa yuwaad.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi garoonkii Beledweyne waa la xidhay, dameerka diyaaradda soo ridana xabsigaa la dhigaa la yidhi, dameerkana waxaa la filayaa maxkamad in la soo saaro. Runku sugahee.
Warwar ma haysiine, guddiga dameeraha oo shir jaraa'id qabtay arrintaas waa iska fogeeyeen, waxayna eedeen u jeediyeen dowladda Kenya, ayadaana ka dambaysay dhaheen waxa cillad dhacay, dameerna lukuma lahay dheheen.
Ma Kenya dameerihiiyaa ku bannaan baxaa tiri maanta?
Shibaaka fuuloo idaymo haddaa bannaan soo baxaya may dhaheen.
Warnami oo beeli lihaad ogayniba dameero hataha beegna beeli todobaada.
Aryaadhaha, haddaan ka hor Abwaan Xuseen ow Cali, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi halacuurhoon caatagelin cududanaad yaabto, hadday cidiba leedaha cawaad barida mooyaane, dameer caad lahoo waxa karoonkaaga ciya qaarka.
Waxaan maqli jiray ditoor minaad dabiib taqaan dameera dalqa iiga taalo.
Warnimay, anu maalmahaanu dhacaraan bistay la ahaa. Maxkamaddii la soo saaray Siciid Biriq Maxamed ninkii la lahaa oo waday baabuurkii ku qarxay waddada ayraboorka, waxaa la yidhi xabsi daa'inaa lagu xukumay.
War ninkaas Brofesor Birqayma ula dhash.
Marka waxaan la yaabanahay qaraxa baabuurka dadaa ku dhintay, dad ka sii badan inuu halaagana wuu rabay, waana qirtay. Maxay tahay sababta loo haysanayo? Shuutasay wax ka noqdeen? Ma xildhibaanaha soo wacay mase cambaaraynta beesha caalamkaa ku badatay?
War guddoomiye shuut walban eedayto ma eray idira fa'aanka goobta maxkamadda hangnagato eray meelisow birtada deeytima lankadad ma dilne.
Shuutaan la yaabe racfaankiisu badanaa.
War maxkamaddii weriya Gurbiya la soo saaray guddoomiyaheedii wuxuu xukumay cidda dacwada u qabtay in la keeno.
War Aweys Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyihii hore oo maxkamadda gobolka Banaadir, markuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembi ma leh ayaa xilka laga qaadee. Guddoomiyaha haddeer Muuse ka baqaynin in xilka laga qaado.
Aryadhaha, idinka ma waadan ka cabsanayna in maxkamad laydin soo saaro? Maxaa afaarahaas idin geliya?
War racfaanaan ka qaadanayna markaana.
War annagaaba maxkamada.
Wari ay intuu habsigaysan garaacsan maalin walba uroojidaana.
Taga, toobada Alle idinku duwe.
Yaa alla